Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Qaramada Midoobay oo soo saartay go'aan culus oo ku socda Somaliland. Haddaba muxuu yahay go'aankaasi? Dooda caalamiga oo sii kordhaysa, mucaaradka oo qorshe cusub markan degay, Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya xaaladii ugu cusleed ee kaga imaaneysa siyaasiyiinta mucaaradka ahi, Deni oo culeys xoogan uu saaran yahay marka la eego tallaabooyinka waaweyn ee loo qaaday dhaqdhaqaaqyada guud ee ka taagan deegaanada maamulka Puntland, sir ay Israa'il qarinaysay 50 sano oo uu hadda bannaanka usoo saaray dagaalkii Gaza. Haddaba muxuu yahay xogta la helay iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aada noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 19-ka Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen, markana faahfaahintooda.
Adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada ganacsi, adigii ubadkaaga si sahlan ku barta Qur-aanka Kariimka. Markasul Ixsaan Online waxay diyaar idinla tahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka 24 saac. Markaskan waxaa diyaar idinkugu ah macalimiin isugu jira rag iyo dumar, xeeldheerayaal ay madarasadooda ka aflixeen arday fara badan oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Si aad uga faa'iidaysato fursadan qaaliga ah, fadlan la xiriir lambarada shaashada kaga muuqda.
Qaramada Midoobey ayaa gaartay go'aankii ugu dambeeyey oo la xiriira tallaabooyin isqabqabsi abuuray oo Somaliland ku saabsanaa. Qaramada Midoobey ayaa la filayaa in go'aan rasmi ay kasoo saarto safaaraddii uu Ciro ka furay magaalada Qudus, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ay ka socdeen waqtiyadii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxa ay markaasi Qudus hadda ku jirtaa gacanta Israa'iil, waxaana ay qayb ka tahay meelaha lagu muransanaa waqtiyadii ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobey dhowr jeer la geeya doodeeda. Waxa ay taani xoogga saartay sidii arrimahan loo dardargelin lahaa. Qaramada Midoobey ayaana go'aan rasmiya kasoo saareysa tallaabooyinka isdabajoogga ah ee Ciro uu ka gaaray arrimahan iyo sidoo kale dooda abuurtay xasaradihii ugu dambeeyey, iyada oo dhaqdhaqaaqyada hadda jira ay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo lagu soo afjarayo tallaabooyinka xasaasiga ah ee ku saabsan arrimahani. Waxa ay u muuqataa in mar kale la qaadayo tallaabadii ugu weyneed oo ay Qaramada Midoobay go'aan rasmi ah ugu gaarayso dhaqdhaqaaqyada hadda socda ee qeybta ka ah tallaabooyinka ugu dambeeya. Go'aanka sida gaarka hadda ay u qaadayaan xukuumadda Ciro iyo sidoo kale Qaramada Midoobay ayaanan la ogeyn waxa uu noqon doono, balse waxaa wararka soo baxaya ay muujinayaan in ay Qaramada Midoobay ka fikirayso in ay gaarto go'aankii ugu dambeeyey ee ama lagu taageerayo Ciro ama sidoo kale ay warar rasmiya uga soo saarayaan go'aanka uu gaaray, iyada oo urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale ururada kale ee caalamiga ah qaarkood ay dhaleeceeyeen tallaabadii Ciro ee uu ku tegay Qudus, safaaraddana uu halkaasi uga furay. Dowlado waaweyn ayaa sidoo kale qeyb ka ah dhinacyada ka shaqeynaya in markaasi Qaramada Midoobay ay arrinkan go'aan culus ka gaarto, iyada oo weliba ay dooda aqoonsiga Somaliland hadda tahay mid dunida aada u gilgilaysa, weliba saameyn xoogan ay ku dhex leh marka la eego tallaabooyinka hadda laysku hayo. Go'aankan ayaa ahaa waqtiyadii ugu dambeeyey mid markaasi aada u taagnaa, waxaana tani ay qeyb ka tahay tallaabada aqoonsi ee Somaliland iyo go'aanada kale ee dhinacyada ay ishayaan ay lala xiriirinayo ama go'aan rasmiya ay ku gaari doonaan. Tan iyo markii lagu dhawaaqay go'aanka kama dambaysta ah ee ku saabsan arrimahani, waxay ahaayeen tallaabooyinku kuwo xoogga saarayay ama diiradda isugu geenayay sidii loo soo afjari lahaa, waxaana ay tani ka dhigan tahay si la mida taasi mid ay dhinacyadu ay isla gaari doonaan mowqifyada ugu waaweyn iyo go'aanada ugu culus ee lagu soo afjarayo tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland ama Ciro uu markaasi ka heli doono taageero rasmiya Qaramada Midoobay.
Ama diidmo si toos ah ay Qaramada Midoobey uga soo saari doonto arrimaha dooda badan abuuray iyo xaaladihii ugu dambeeyey oo ah kuwo laga quustay, mararka qaarkiidna muujinaya in tallaabooyinkan ay u baahan yihiin in si deg dega hadda loo qaado, sidoo kalena lasoo afjaro isla dhaqdhaqaaqyada hadda socda oo u muuqanaya inay yihiin kuwo sii xoojinaya tallaabooyinka ugu dambeeya ee go-aan gaarista markaasi arrimahan la xiriirta. Qaramada Midoobay in Somaliland markan ay go-aan u gaarto waxay ka dhigan tahay mid diiradda saari doonta go-aanada waaweyn ee arrimahan ku saabsan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno markana, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay aadka isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa degay qorshihii ugu weynaa oo la xiriira heshiiska doorashooyinka iyo go-aanka ay la hortegayaan wakiilada caalamka. Kulan gelinkii dambe ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay la yeesheen dhexdooda xubno wakiilo ah oo ka socday Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa la ogaaday in lagu gaaray go-aankii ugu dambeeyey oo la xiriira tallaabooyinka ku saabsan heshiiska nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Si kasta oo ay dowladda Soomaaliya ugu dheganeed doorashooyin qof iyo coda ama doorashooyin toosa oo aan dadbanayn, waxa ay isku dayayaan xubnaha mucaaradku in dhankoodu ay la yimaadaan shuruud adag oo taasi la mid ah, lagana fujiyo dowladda heerka ay ugu dhegan tahay doorashooyinka iyo nooca doorasho oo ay dooneyso. Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa ayaana wajahaya eedii ugu weyneed oo kasoo gaarta arrimahaasi, waxaana ay markaasi walaac xoogan ka qabeen tallaabooyinka qaarkood loo qaaday. Xubnaha siyaasiyiinta ah ee Muqdisho ku sugan ee mucaaradka ahi ee kulamada ku yeeshay Hotelka Jasiira saacadihii ugu dambeeyey, waxaa kulamadaasi qeyb ka ahaa oo wakiila ka socday Axmed Madoobe iyo Deni, oo weliba labadii xubnood ee guddiga markaasi farsamo loo saaray ay ku jireen, waxaana ay kala ahaayeen Dhaban Cad oo ka socday Puntland, wakiilna ka ahaa Siciid Deni, iyo sidoo kale xubin kale oo isna ka socday dhanka iyo Jubbaland, waana mid ka mid ah xubnihii ugu saameynta badnaa ee saaxiibada Axmed Madoobe, kaasi oo ay mar kale ay hadda u muuqato in ay si gaar ah ugu qaadayaan tallaabooyinka waaweyn ee mucaaradka iyaga dhexdooda ay ugu heshiinayaan. Golaha Mustaqbalka wakiiladii ka socday dhinacyadan ay hadda ku gaareen go-aanka marka laga reebo, waxaa sidoo kale ay tallaabooyinkan u qaadi doonaan dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyaga oo mowqifkooda u yahay sidii ay Xasan Sheekh Maxamuud uga fujin lahaayeen go-aanka doorashadan uu ku dhegan yahay, nooca doorashadan ay noqonayso, iyo sidoo kale heshiiska ay markaasi garwadeynka ka yihiin Turkiga iyo dowladaha kale ee wakiilada caalamka ee Muqdisho jooga ay markaasi ku dhexdhexaadinayaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda marka laga soo tago dhanka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi. Dowladda dhexe ayaa dooneysa in aanan waxba laga bedelin qorshaheeda doorashooyinka nooca iyagu ay qorsheeyeen, waxaana wakiilada caalamka ay labada dhinacba la hortegi doonaan qorshayaal diyaarsan iyo ajandayaal waaweyn oo u muuqanaya inay yihiin kuwo ay diyaarinayeen waqtigii ugu dambeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Qorshahan hadda loo dhigay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah mid culus ayaanan la ogeyn sida markaasi uu u qaadan doono, iyada oo lagu qasbi karo in uu ka laabto go-aankii hore ee doorashooyinka uu doonayay ee tooska ahaa. Waxaana inta badan lasoo warinayaa hadda in mucaaradku ay isku raaceen in xildhibaanadu ay soo doortaan dadka deegaanka oo doorasho furan halkaasi la aado, kadibna teendhada la isugu yimaado oo ay doorashooyinku noqdaan kuwo ay markaasi dowladda Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka ee qabanayaba ay ka heshiiyaan xubnaha mucaaradka iyo xukuumadda oo hor fadhiisanaya wakiilada caalamka. Maalmaha soo aadan ayaana la filayaa in go-aanka ugu dambeeya laga soo saaro wararka la xiriira doorashooyinka nooca la qabanayo iyo heshiiska ku aadan arrimihii ugu dambeeyey. Markana haddii aynu dhanka kale Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni Hogaamiyaha maamulka Puntland waxa uu wajahayaa cadaadiskii ugu weynaa oo hadda saaran kadib markii dowladda dhexe ay dhex gashay maamulkaasi. Tan iyo markii dowladda dhexe ay galaangal gudaha ah la sameysay maamulka Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland, waxaa la ogaaday in markaasi Puntland ay wajahaysay cadaadis weyn oo culus. Iska badaa Puntland iyo Jubbaland, dowladda Soomaaliya ayaa galaangalkeeda hoose waxa uu gaaray ilaa iyo Somaliland, waxaana la ogaaday in la dhisay cutubyo ciidan oo cusub iyo kuwo horey u jiray oo aan shaqeyn tan iyo burburkii oo dib loo howlgeliyey. Qaybtii 54aad ee markaasi ciidanka xoogga dalka oo laga howlgeliyey deegaanada maamulka Puntland ilaa iyo deegaanada dhaca gobolka Sool iyo maamulka Waqooyi Bari ayaa waxa ay noqon doonaan kuwa halkaasi ka howlgeli doona. Sidoo kale waxa ay hadda xoogga saareysaa dowladda Soomaaliya sidii tallaabooyin waaweyn oo dheeraad ah oo ka baxsan kuwani ay usii qaadi lahayd. Deni ayaana walaacii ugu weynaa wajahaya tan iyo markii ay sii kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira. Doodii ugu cusleed ee taagneed ee ku saabsanaa tallaabooyinka ciidan ee la qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyada dowladdu ay u qaadayso arrimahan ayaa waxay ahayd mid walaac ku abuurtay Siciid Deni iyo xukuumaddiisa, iyada oo la ogaaday in tallaabooyinkan ay yihiin kuwii ugu waaweynaa, waxaana ay hadda u muuqataa in ay dardar gelinayaan qorshayaal aada xasaasi u ah, iyada oo la diyaarinayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo qorshihii ugu cuslaa. Deni ayaana walaac xooggan ka muujiyay arrimahan iyo in dowladdu ay dhex gashay gudaha maamulkiisa. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno shir culus oo ay Israa'il qarinaysay muddo 50 sano ah ayaa waxaa hadda bannaanka keenay oo usoo saaray dagaalkii Gaza. Waxa ay Masaaridu u baqaan in Sinai marka la eego mushkiladda haysata Falastiiniyiinta ee la xiriirta weerarada ay Israa'il ka wado marinka Gaza ay dariska yihiin. Dokumentiyo ayaa markaasi looga jawaabay arrimahaasi. BBC da wariye ka tirsan wuxuu daaha ka rogay in Israa'il ay sameysay qorsho ay Falastiiniyiinta Gaza u dhoofinayso waqooyiga Sinai 52 sano ka hor, kadib markii askarta Israa'il ay galeen Gaza, Daanta Galbeed, bariga Qudus iyo sidoo kale buuraleyda Suuriya ee markaasi dagaalkii Juun 1967-dii. Marinku wuxuu Israa'il ku noqday meesha ay kala kulantay dhibaatada ugu weyn ee dhinaca amniga. Xeryaha qaxootiga ee buux dhaafay waxay noqdeen halka ay ka samaysanto iska caabinta askarta Israa'il, duulaanka looga soo qaado ciidanka soo galay iyo kuwa la shaqeeya. Sida ay sheegeen qiyaasaha uu markaasi Ingiriisku sameeyey markii Israa'il ay gelaysay Gaza, waxaa marinkaasi ku sugnaa ilaa iyo 200,000 oo qaxooti ah oo ka kala yimid deegaanada kale ee Falastiiniyiinta, waxaana caawinayay hay-adaha Qaramada Midoobay ee UNRWA, waxaana markaasi intaa dheeraa 150,000 oo Falastiiniyiin oo deegaan oo deganaa marinka marka duulaanku ay Israa'iiliyiintu ay qaadeen. Waxaana la ogaaday in dhibaato badan ay ka geysteen 52 sano muddo ah oo dagaal ay ka wadeen, sidoo kalena weli uu yahay qorsho ay Israa'iiliyiintu ku doonayaan inay ku dhibaateeyaan shacabka Falastiin iyo dalalka kale ee dariska la ah. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.